Markana sidee ayaa looga hargalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waana sidee saameynta fatahaada webiga Shabeelle uu ku yeeshay deegaana ka mid ah gobolka Hiiraan? Waryaheena Cabduqaadir Nadaara ayaa qadka toos ugu jira. Haye Cabduqaadir, hargal wanaagsan, sidee ayaana looga hargalay magaalada Beledweyne?
Sidoo kale hargal wanaagsan, magaalada Beledweyne ayaan ku suganahay, gobolka Hiiraan. Sidaad la socotayba, waxaa ka jiray fatahaada aad u xoogan webiga Shabeelle oo ku sameeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Waxaan maanta ku suganahay xaafadda Kooshin oo ka mid ah xaafadaha ku yaala Beledweyne, iyadoo dhibaatooyin badan ay kala jiraan. Waxaa sidoo kale qaar ka mid ah shacabku aan la kulmay ay sheegeen in fatahaadda webiga Shabeelle saameyn aad u xoogan uu ku yeeshay. Qaar ka mid ah shacabweynaha ayaan la kulmay, waxayna sheegeen inay aada uga cabanayaan hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu sheegay in Kooshin waxba aysan ku sugnayn, islamarkaasina ay ku sugan yihiin dad uu ku sheegay waardiyo oo waardiye ay ka yihiin qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan Kooshin.
Kooshin, Sheekh Calibood, guryihii biyaha naga qaaday, ilmihii waa naga baahan yihiin. Annagu waxaan haysana ma jirto, waa indhalanahay. Waxaan rabnaa Cabdulaahi Sufro inuu naga soo gaaro oo nafta noo celiyo iyo guddoomiyahayna.
Waayahay maamo, lacag badan ayaa la soo gaarsiiyey Beledweyne, maamulkana lagu wareejiyey, weli wax idiga soo gaara ma jiraan?
Waxna soo gaara ma jirto. Guryahan soo arka, soo u buuxaan, bannaankaan jiifanaa.
Maxaad baaqood u diraysaa?
Waxaan u diraynaa inay guddoomiyahayna oo gacanta naga qabto oo nafta naga soo gaaro oo ilmihii waa naga raqanayaan wax nooga soo gaarsiiyo.
Ninkii yidhi dadku ma jiro waa been, waxba kama jiraan, waa lagu jiraa. Hadduu Ilaahay maadhin dadaa ku nool, waana go'doon, ummadda go'doonka ayna ka mid tahay. Laakiin ninkii yidhi xaafadda Kooshin wax ku jira male, waxba kama jiraan. Nimanka maamulka ama guddoomiyaha, gubernatooraha, dad soo dirsanaa arkaano.
Xaafadda Kooshin waxaan codsanaynaa, waxaan maqana soo gaaray in la yiri xaafadda Kooshin waxaa degan dad oo waardiye eh. Waxaan beentaynaynaa oon daba soconnaa codkaas. Xaafadda Kooshin ilaa Raadeerka ilaa iyo Dhuur Dheere waa la jiraa, waa la buuxaa. Dadka badbaxay iyo dadka joogo, dadka joogaa badan, dadka 100% guryahooda iyo ilmahooda kulli waa la wada buuxaa, macal xoolahooda.
Waa go'an tahay, waxaa waaye doomo maogahay lug xitaa laguma tagi karo. Laanta la yidhaahdo Raadeerka, qaybta anteenada waa la degan yahay, laba qayb, qayb dhamaa degan. Laanta aan ku sugannahay waa la dhooban yahay, waa la buuxaa. Sheekh Calibood la yidhaahdaa, iyada waa la dhooban yahay. Sidoo kale laanta la yidhaahdo Horseed ee ka tirsan xaafadda Kooshin waa lagu jiraa, iyadana gootona lagu yahay. Sideedda laamood waa laga baxay xooggooda, laakiin inta badan 3308 qoys ayaa ku nool. Marka guddoomiyaha, maxaan ku dhahaa, barasaabka gobolka arrintaasi ayadaa wuu ku fududaaday. Waxay ahayd inuu yimaado, inuu soo arko, taasaa runtii markhaati u noqon lahayd. Haddana waxaan leenahay asagaa mas-uulka, kulla mas-uulun raaciyaa la yidhi, aakhiri adduun asagaa wax laga weydiinaya ummaddan. Ummaddan maanta oo markhaatiga oo halkan dhooban ayaan waxaan rabnaa diilaha guddoomiyaha barasaabka gobolka inuu soo booqdo, inuu arko, inuu ogaado macnaha hadalkii uu ku hadlay in maxaan ku rahdaa jawaabta aan ka bixin inay qaldan tahay, inay sax tahay. Ummaddan ayaan u baaqaynaa in alla intii islaama oo Ilaahay qalqo adduunka ku nool inay u soo gurmadaan islaamkan. Sidoo kale waxaan rabnaa dowladda federaalka iyo maxaan ku rahdaa maamulka gobolka, madaxweynaha Hirshabelle, dhammaan islaamka oo dhan, caalamka inay u soo gurmadaan xaafaddan Kooshin iyo inta islaam oo ku qaxday Ceel Jaal oo ka tirsan Kooshin iyo islaamka oo dhan ee ka qaxay degmada Beledweyne. Dad waxaa jira waayeelaa, waxaa jooga indhoolaa joogo, waxaa jooga saqiiro. Dadka xooggooda waa dad bixi waaye oo biyihii ay ku soo kidiyeen.
Huwaay meelaha qaarkood waxbaa laga sheegsheegayaa, laakiin wax laga soo gaaray Hirshabeelle ha noqoto, dowladda dhexe ha noqoto, wax naga soo gaaray male. Waxaan ka codsanaynaa marka ama caalamka ama meel kastaba ha noqotee, wixii huwaay muslimiintaas taakulayn lahay inay wax nala soo gaaraan, codsigaasaan u sheegaynaa. Biyahaasaan ku gotoonnahay, wax huwaay taakulayna soo gaaray male, wax noo yimid male, waxna soo damooday male. Kooshina markaan nahay wax noo yimid oo la yidhaaho war saa ku sugantihiin male. Meesha biyuhu ka soo dhacaanna waan nahay. Waxaan ka codsanaynaa marka ama guddoomiyaha gobolka ha noqoto, ama guddoomiyaha huwaaye Hirshabeelle ha noqoto, ama ha noqoto huwaaye dowladda dhexe ha noqoto, waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan meeshaas aan ku go'annahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yaa ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo Farmaajo mas-uul baa ka saar shacabkaa go'toonsan. Waa go'toonsannahay, deg degana naga soo gaaro. Waxaa ku jirnaa Kooshin, waa laalanahay. Haye, 7 sanaan naafahay aniga, waxna siinaa ma lah mara khayraacna ma soo gaarin. Biyahan dhex aalnaa. Waxaan idinka codsanaynaa sidaana u aalnaa, naafaannahay. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa naga deeqda bixiya, war naga soo gaaray.
Waan joognaa, ciyaalkaa nooga dhex jiro, duqooshidaa nooga dhex jiro, dad waalan oo madaxa loogu jiraa nooga dhex jiro. Cabdilaahi Sufurow waxaan ka codsanaynaa inuu naga soo gaaro oo taakuleenta dadka siina oo dhinacayna naga siiyo gudoomiyaha si fiican. Biyaha fatahaadda guryihii dadka waa ku dumeen, darsooyinkii waa ku dumay, ilaa iyo haddana waa ku dhex jirnaa. Anagoo ah Cadar Xuseen Guuleed, anoo ah ilaa iyo hadda biyihii aan ku dhex jirnaa. Guddoomiyaha iyo macnaha maamulka iyo wax walba waxaan ka codsanaynaa in biyahaas sidaan ugu dhex jirno inay naga soo gaaraan.
Ku leedahay bini'aadmiga wuxuu calafku leeyahay cid ka qaadi karto ama ka leexsan karto ama ka qaadan karto ma jirayso. Hadda ka hor sheeko waxaan ku maqlay diin adduunyada u orod yaraa la yidhi, diin ayaa u orod yar, diin ayaa u orod yar, goranyaana u orod badan. Diin calafkiisa goranyo orod kuma qaadi karayso ayaa hadda ka hor sheeko ku maqlay, waana xaqiiqo. Diin baa u orod yar, goranyaa u orod badanaa la yidhaahdaa. Calafka diin ou leeyahay ma qaadan karto goranyo, orod kuma qaadi karto. Ummadda dhehayso waa qadnay dhehayso, xag Allah ayay ka qadaayeen, xag Allahayna ka dhargaayeen. Allaha subxaana wa tacaala ha aaminaano inay hesho oy xaafadda go'doonka ku ah inay kaalmo ay hesho oo Ilaahay u keeno oy dowladda u soo tabaryeesho, oy u soo qalab yeesho, oo ay aragto oo ay dhex tagto sidan u dhex taagannahay ay u arkaan ummadda ayagaa wakiil ka ah. Ilaahayoo markhaati ka ah, haddaan Kooshin wakiil ka ahay, anigana ilaa degme ilaa gobol ayaa wakiil iiga sii ahaa. Meeshaas dhibaatada ka jirta Ilaahayo waa kuu sheegay, ayagaa laga rabaa inay arkaan, ay soo dhex galaan, ay ummaddaas ku arkaan. Haddaan been sheegayno iyo haddaan run sheegayno inay noo soo dabamaraan oo ay arkaan ummaddaas. Ilaahayna ha u soo deeqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabduqaadir Nadaara ayuu kaasi ahaa oo u kuurgalay xaaladda dadka ku dhaqan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne.